رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga igu ah dhammaantiin meel boodunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Rabadaan mubaarak, Rabadaan siciid. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan idinla qeybsado mandaasi ama bur aaryo, hadba saad u taqaanid, insha Allah biidnillah. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay kuwa kale ayaan rabaa inaan idinla share gareeyo, laakiin hadda habkan isugu dardarsa lahayn ayaan soo gaaray, insha Allah biidnillah. Waxaan haystaa daqiiq ama bur ama flour, qof walbaba see u taqaano. 3 koob ayaan ku shubanaa oo koobka hadda aan isticmaalayo saddexdiisa ayaan isticmaalayaa. Waa koobkii saddexaad hadda. Koobkaas halfkiisa oo sokor ah ayaan ku daroyaa. Cusbo yar ayaan korka kaga daray. Malgacadaha wax lagu cabirto way weyn yihiin. Kan ugu weyn ayaa waxaan ku daray yeast ama khamiiriso ama leebito, hadba qof dad saa u taqaaniin. Leebitaa la yidhaahdaa, yeast yaa la yidhahdaa. Waa kaasa karbonaatiga iyo leebitada isma laha. Leebitada waa brown oo iniinaxyo ah, karbonaatigana waa wax bowrar ah oo bude ah oo cad. Intoodaan isku daray waxaan ku darsanayaa waxaa waa olive oil, waa zayti saytuun oo 2 malgacadood ayaan ku darsaday oo organic ah. Waxaan ku darsanayaa laba xabo ukun ah. Inta daqiiqda marka hore oo dryga ah oo qaleelka ah ayaan isku qastay, hadda ayaan maaragtay intii qoyaanka ahayd ku darsanayaa. Waxaan ku darsanaa koob oo biyahaasa, waa koobkii burka aan ku cabirayay ayaan ku darsanayaa markiisa xoogaa. Marka hadda marka idiin sheegaya intaan qasaayo waxa uu kaga duwan yahay mandaasiga ama bur-aaryada aan sameynayo burarka kale, wuxuu kaga duwan yahay ayaan rabaa inaan idinkaga hadlo. Wuxuu kaga duwan yahay horta number one, anigu inta badan kuma aan qasto ukun, oo markaan waxaan ku qasay ukun ayaan ku qasay oo xoogaa maaragtay ukunta waxay ka dhigi doontaa wax oo maarkino oo soft ahoo aada soft u ah. Tan labaad, waxaan ka dhigi doonaa xoogaa burkiisa waan jilci doonaa oo burka ma ka dhigayo bur aada iyo aada u adag. Biyo yariis aan hadba ku darsanaya ilaa aniga meesha aan rabo uu ila tago. Meeshaan rabo markuu ila tago xoogaa jileeca ayaan waxina. Laakiin burka markaad aad ka dhigtid adayg, xoogaa burkuu kaa adkaanaa, laakiin markaan doolsho doolsho camal ayuu noqonaa, jileeciisa doolsho doolsho camal ayuu noqonaa. Laakiin markaad adayg aad ka dhigtid, asigana hadhowdi markaad goosanaysid ama aad calalinaysid ayaa waxaad dareemaysaa inuu yaro adag yahay. Laakiin kan waxaad dareemaysaa inuu afkaaga ku miltamayo, afkaaga markaad cunaysid uu ku dhalaalayo, aadan dhibsanaynin xitaa markii la yiraahdo. Hadda xoogaa jileeciyu ka batay, wax yariisoo bur yariisoo faraha aan isaga reebayo ayaan ku daray. Okay, waan qasoyaa. Tan kale, qasitaankan xoogaa aan u badinoyaa oo burki sidii maarkino uu isugu dhex yaaco. Burka haddaad aadan aada u qasin ma qurux badnaanayo. Hadda waan maaragtay meel saas u jilicsan yahay, mujadaan saas ayuu u jilicsan yahay. Fartayda wuu soo raacraaca, farahayga ma ka haraya. Burka hadduu farahaaga ka harayo, macalish, wax uu taraya ma jirto. Waxa waaye waa iska magacuyaal maahane, ma noqona wax qurux badan. Okay, hadda waxaan soo gaaray xilligii aan maaragta fidinayo, waayo meel ayaan dhigay. Markuu aniga saacad uma fiirinin, howl ayaan guriga ka hayay, shaqo badan ayaan maanta qabanayo oo martiyaan afur u sameynayay. Marka markaas maxaa la dhahay, ma aana fiirfiirin saacad, laakiin qof walba way fahmi kartaa markii uu maaragta soo kaco ayuu maaragtay uu wixii fidfidsan karaa. Okay, burka waxaan ka dhiganaa afar kuus.
Hadda midaan waxeeyey waxaan aan maarkino u qasaya waxay tahay in maarkino uu isdhex galo. Afar ayaan ka dhiganayaa, afar xabo oo kuuskuus ah ayaan ka dhiganayaa, afar xabo oo sidaan aan u fidinayo ayaan ka dhigaa. Marka afar xabo saan u fidinayo markaan ka dhigo, halkii xabana afar xabo unbaan ka dhiganaa. Marka in yaroo qurux badan oo aad iyo aad u macaan badan ayuu ii noqonaa. Khafiifna ma ka dhigayi, jirmi xoog lehna ma ka dhigayi, laakiin waxaan ka dhigaa in oo maaragtay oo normal ah ayaan ka dhigaa.
فتلك مظاهر، لا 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 نحتاج المال.
Hadda waan jarjarayaa, saad u jeedaan. Markaan jaro, isla markii xigtaa ma dubaayi, saxan ayaan saarsaaranaa. Saxan markaan saarto, xoogaa wuu soo kacaa. Wax yar markaad u kaadisid, xoogaa baf ayuu soo dhahaa. Baftaas uu soo dhaho ayaa hadhowdii maarkinoo dabka dhagdhag ku siisanaa. Now marka hadda waaye haddana markii labaad waxyaabaha uu kaga duwnaan doono. Saliidayda kuleel saa'ida ma ahan, kuleelkiisa waa normal, waayo kuleel saa'ida haddii laga dhigo, mar alla markaad ku shubtid ayuu wuxuu qaadanaa baf uu dhahaa, air ayuu dhexda ka yeelanaa. Meel way kaa caddaanay, meelna way kaa gaduudanaysaa, laakiin colorka suu isugu kaa ekaado ha kuu ahaado heatka medium ha kuu ahaado. Marka medium markuu kuu ahaado, burkii air xoog dhexda maka galayo. The second thing aan sameynayo dabka markaan la joogana waa inaan maantoo dhan aan isla markiiba gagadiyaa gagadiyaa, waayo markuu dhexda air ka soo galo, markaad daysid, wuu maaragtay kor ayuu u kacaa. Hadhowdiina wixii colorkiisii ma kuu sinaanayo oo meel waxay kaa noqonaysaa meel gaduud, meel waxay kaa noqonaysaa maaragtay madow, meel waxay kaa noqonaysaa cad oo sidiisiiya. Marka markaa dad hoos dhigaysidna indhaha uma fiicno, oo qoftii markaas jaahilka ah oo aanan aqoonin waxaan waxay leedahay waxaan meeshaan gaduudka wuu bislaaday, meeshaan cadkaana ceeriinka ka ah. Marka hadda waa kaasaha, coloro kala duwan ma laha. Waad u jeedaan asigii dhammaayay ma uusan noqonin wax maarkino air xoog leh dhexda ka galay, waayo waan gagadinaya. Colorkiis arag, maasha Allah, gold oo qurux badan ayaan ka dhigay. Mujeedaan colorada dhanna way isku wada ekaanayaan burka, oo hadhowdii markaad meel soo dhigtidood aad dadkii hoos ka soo dhigtid wuu qurux badnaana. Maanta aniga dadaa marti qaadaya, waxyaabaha aan sameynayo maanta keliya ma idiin soo dhigayi, laakiin maalin bookis ayaan idiin soo dhigi doonaa. Waxyaabo badan ayaan sameynayay maantay. Marka wixii aniga aan sameeyey oo maaragtay afurkii ahay waa wax badan, wixii badnaa marka waan kala maaragtay, waan kala maxaa la dhahay dhigdhigoya oo mid walbaba goonidiis ayaan idinkugu sameynaya. Marka aniga waxa waaye afurkeyga habeenkan xoogaa jiirin ayaan sameeyey, laakiin maxaa la dhahayay afurkana wuxuu ahaay sabtigii ayuu ahay, wax oo maaragtay hadda ah ma ahan. Videoyaashiiyaan duuduubtay, hawshayda markay ii dhammaatay dee hal hal video ayaan maaragtay aan u editing garaynaya, aan maaragtay codkiina korka kaga duubaya. Ma fududa, faanoole fari kama qodna maa la dhihi jiray. Waad u jeedaan burkaygii in colorkiisii wada siman yahay. Bur walbaba saas usoo qabatid kala kaan ma ahan, ujeedaan wax kala kaan ah ma aan haysto. Sidaas ayuu maaragtay maasha Allah tabaarakallah u qurux badan yahay. Asiga dhanna saddex jeer, saddexdii jeer oo ahaa afar xabo waaye oo min afar afara. Marka afar jeer leeban dhagdhag ku siinaaba, halkii marna dhagan ku siisanaa. Marka saddexda xabo ugu dambeysa ama labada xabo ugu dambeysa intay ku jiraan ayaan hal xabo qoyaan ah aan dhex dhigaa si aysan iiga kululaan, waayo saliidda haddaad sii daysid way iska kululaanaysaa, mana rabo kuleelkeedii inuu iga noqdo kuleel oo saa'id ah.
رمضان ده حياتي، حيا أوقاتي، يا رب صلاتي تقبل عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، زي صحباتي عايزين عطول.
ده حياتي، رمضان ده
شمعة مماتي، يا رب دعاتي تقبل عطول.
Waad u jeedaan colorkiisa siduu u qurux badan yahay, uusan kala nooc nooc uusan u ahayn. Burarka qaarkood markii la sameynayo, dhexbartanka madow ayuu ka noqonaa, hareeraha gaduud ayuu ka noqonaa, geesahan wuxuu ka noqonaa cad. So marka hadhowdii xitaa markaad marti iyo ay kuu timaado, hoosta aad ka dhigtid oo kale, ma qurux badnaanayo. Markaad maaragtay, ii sheeg maxay ahaatee, adiga laftarkaaga xitaa aad wixii isticmaalaysid ma qurux badnaanayso, oo waxaad leedahay wixii kala cadaan cadaan, kaamiradii xitaa ma ku qurux badnaanayo wixii markay kala noocay yihiin. So marka waa kaasaha, sidaas ayaan ku wadaa. Markuu kii maarkino kamba midka uu xoogaa airka bug soo dhahana, malgacadda un baan ku celcelinaa si maaragtay aysan khafiif aysan u noqonin. Haddii kale khafiif ayay noqonaysaa, ma fahantay? Airka haddaad u daysid, khafiif ayuu noqonaa meesha. Marka hadhowdiina waxay kaa noqonaysaa meel jileec, meelna adeegay kaa noqonaysaa, burkii ma qurux badnaanayo. There you go. Waad u jeedaan burkaygii mid walbaaba coloradiisa siduu u macaan badan yahay oo u qurux badan yahay, uusan halkii xaba aad soo qabatid inuusan kala color ahayn. Mid walbaaba iskiis ayuu color u yahay. Mid walbaaba markaasaas usoo qabsatid, colorkiisu waa hal nooc, wax kala duwan male. So hadduu videogeyga idin caawiyo, maxaad sugaysaan? Thumbs up ku sameeya, ha kala bakilina inaad suulka aad maaragtay saartaan. Family friendkiina nala share garay, laga yaabee inay maarkino ay ka faa'iidaystaan habkan u sameynaya iyo siduu uga duwan yahay, maxaa la dhahayay, mandhaasyada kale. Da waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, كل عام وأنتم بخير، في أمان الله، الله معك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much.
رمضان ده حياتي، رمضان ده شمعة مماتي،
يا رب دعاتي تقبل عطول.
رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها.